Laakiinse marka awowgeeda lagu daraayo, nin awowgeedaba awowgiisa sii noqon karo lagu daro, meeshaas cudur iyo xanuun iyo kufsi le ka imaanaya, maa inay wax faa'iidaya kama imaanayso, ma fahanta? Maskaxiyanna gabadha wax waa hataa haddee ugu dambeyn 30 sano, 40 sano ay gaarto, wax waalan iyo ciyaal caafimaad qabataa ma dhalayso, ma fahanta? Marka arrintan hadda Kenya ka dhacday Soomaaliya hala gaarsiiyo. Inta Soomaaliya ka dhacaysaa ka badan Kenya. Halka kiis ka dhacay waa la ogaaday, laakiin Soomaaliya inta ka dhacaysaan la ogeynaa badan. Thank you.
Okay.
Oo fiiri, aan daba dhigta meesha, Xasan. Kenya, dhulka Soomaalida ee degto guud ahaan, ama Kenya ha ahaado ama Ethiopia ha ahaado ama Jabuuti ha ahaado ama Soomaaliya ha ahaato, cultural u tahay in caruurta yaryar wixii la doono lagu sameeyo. Annaga marka mawduucyadan oo kale markay soo baxaan, waxaa uga faa'iideysanaynaa mawduucyadii Soomaaliya ka jiray. Sababtu waxay tahay, annagu kiis Soomaaliya oo banaanka yimid oo la is haysto annaga ma arag weli oo aan masawirkiisa qaadan karno, laakiin problemkan iyo problem ka xuna inuu Soomaaliya ka jiraan ognahay annaga. Markaan ognahay saas daraaddeed, xor waxaa u nahay kiiskan maadaama banaanka yaallo in sawiradiisa aan isticmaalno, fiidiyodiisa isticmaalno, kadibna aan banaanka la fariisanaan inaan gudihii ka jiraaye hala baaro, sharci hala helo, nidaam hala helo. Saasaan ka wadnaa, ma fahanti? Micnaha xaq uma lihin waxaan banaanka imaanin inaan inta annaga soo qaadno soo duubno inaan keenno. Waxyaabaha aan xaqa u lahaynay ka mid tahay oo qofka bini'aadamka ah privatekiisa waa inaan la ilaaliyo. Gabadha yar xataa waa in la ilaaliyo laftirkeeda, nolosheeda dambe oo la ilaaliyo. Laakiin arrintu ma dhacdaa? Haa. Problemkaas ma jiraa? Haa. Masee uga hortegi karnaa? Waa inaan ka doodnaa. See xalka u yahay? Waa inaan ka doodnaa. Waa laysku wada raacsan yahay ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, Soomaaliya guud ahaan waxaa laysku raacsan yahay, xitaa dhulka Soomaalida ee degtay wadamada ku yaalo kaleento, waxaa laysku raacsan yahay in caruurta yaryar lacaga lagu bedesho, meeshaasna wax guur loogu sheegay oo kufsi ah lagu sameeyo. Taas weeyaan. Taas see looga hortegi karaa? See maskaxdan brainwash loogu sameyn karaa oo arrintan lagu baabi'in karaa? Taa waa taa ka hadleyno. Annaga waxaan u baahannahay waxay tahay, maanta dhan kusoo celcelinayna, maqlaysa ma aqaan, waddanka Soomaaliya 1960-kii xor qaatay ilaa iyo maanta sharci kufsiga xadida ma leh, sharci caruurta aluu ilaaliyana ma leh. 150 sharci oo aan loo baahnayn aan dejinay. Sharciyadii baasiga ahaa ee nolosheena baasiga ku ahaana waa laga gudbo, looma baahna. Sababtaa waxay tahay, nimanka sharciga dejiyo marka arrintaas kala doodnay 2020-kii, 2019-kii aan kala fariisanay, waxay yiraahdeen haddii sharcigan aan ansixino annagaa xabsi wada gelayna, xildhibaanadu wada baqayaan, xabsigaan wada gelayna. War sharci walboo la dejiyo wuxuu hirgalaa maalintii sharcigaas la ansixiyo wixii ka dambeeyay wixii dhacay waay. Madaxda waa in loo sheegaa, la yirahdaa dhegeysta, wixii hore usoo sameyseen maxkamad dib la iskuguma laabanayo. Adduunka meelay ka dhacda male dibaa loo laabanaya loo maxkamad. Sharcigaas maalintuu ansaxo wixii ka dambeeya dembiga dhacay markaas uu quseeyaa. Laakiin nimankii Soomaaliya madaxda u ahaa kulligood difaacay ku jiraanoo waxay ka wada baqayaan. Xasan oo aan la fariisanay waxay ku leeyihiin aniga maa ismaxkamadeynayo, because nin kasta caruuruu soo fuulay.
Maxaa Cabsida keena marka, walaal?
Nin kasta caruuruu soo fuulay.
Oo cada.
Problemka taas waay. Haa, niman badan hadda example aan usoo qaadano gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya arrintan mawduucii meel kale u rogay, gabar yar 14 jir uu guursada hadda kahor, tiiyuu ka baqaa inay ku timaado. Fahmaysa? Fahmaysa? Marka dhibaatada ugu weynay jirtaa waxay tahay hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, niman badan oo madaxoo aan naqaano oo caruur yarar loo geeyo guursadaa jiro oo iibsaday. Marka waxay ka baqayaan marka in maxkamaddii iyaga lasoo saaro. Saas daraaddeed sharcigii oo dhan ay baangareynayaan, ay stop gareynayaan la wadi mar walba veto ay isticmaalayaan ee awood. Marka hadda waxaan bilaabnay marka ayagii loo sharxoo la yiraahdo sharcigan haddii 25-ta bisha Maay la ansixiyo wuxuu hirgalayaa wixii ka dambeeyo 25-ta Maay, wixii ka dambeeyo hirgalaa 26-da Maay wixii dhaco sharcigaasaa lagu xukumayo qabaa. Waa isaas loogu sharxaa because nimanka Soomaalida madaxda u ah ee baarlamaanada fadhiyo iyo naagaha jooga meesha dad wax bartay ma aha badankood.
Waa dad dambiilayaal oo gacan gadaal ka baqaysa waa kulligood. Waa soo wareejiyey.
Sharma Arkow, hal midaa jirto oo wadamada hal mar waxay Isii waa one minute, one minute bes, waa kusoo celinaa one minute.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Hal mid oo wadamada adduunka kale dhan aan ku arkin oo Soomaaliya aan ku arkaa jirto waa macallimiinta iyo ardaydooda. Macallin walbo Soomaaliya iskuul ka dhigo, gabadhuu qabo ama gabadhuu guursan rabo waa gabadhuu macallin u ahaa. Kenya waa xarig waxaas. Kenya aan badanaa wax kusoo barto, high school everything kusoo qaatay, haddana Maraykan aan deganahay. Maraykanka waa sidoo kale, laakiinse in Soomaaliya waxaa arkay macallimiintaas iskuulka wada dhigto oo dhan iyo midka dugsiga dhigo, gabadhuu qabo ama xaasaskuu leeyahay kan dugsiga dhigo waa gabadhuu macallin u ahaa, ardaydiisa ka mid ahayd. Waay, waa waxaan fahmi waayey ilaa hadda.
Aan ma
Horta asalaamu calaykum. Xasan Jees, waa ku salaamaya adigaba. Odayga da'du sheeganayo waa qalad. 46, 1980 inuu dhashay waa qalad. Ninkaan wejiga 1980 ma dhalo. Ninkaan markuu ugu leeyahay waa 60 ilaa 65 jir weeyaan. Ta labaadna gabadha 2da sano meel geerij ay degnaayeen, deriskaa maqlaayay meel oo xaafado Soomaali degneen oo yani Kenyaanka degan yihiin, dadka waddanka ah ayuu dhex degnaa. Maalin walba qayliya maqli jiray habeenkii saqda habeen marka la gaaro. Marka ninkan oo soo fashilay waa dadka yani habeenkii wareego oo dadka caawiyo, ilmaha banaanka loo tuuro ama naag iyo nin isdagaalo habeenkii banaanka la dhigo, waxaas iyo waxaas ku shaqeeya, iyo nadaafadda iyo deriska oo habeenkii dad inta qamri cabaan ee saa daaran, waxaas oo anshaxa iyo nadaafadda iyo waxaas ku shaqeeya. Marka ninkaasaa loo wacay, waxaa la yidhi gabar yara habeenkii saqda maalin walba ooyday, caawa ooyeysay, balqaale. Gabadha marka loo tagay, horta gabadha uur ay leedahay. Gabadha waa uur ay leedahay. Ta labaadna gabadha waa da'deeda 14 jir, 2 sanana uu qabay. Marka 12 jir ku guursaday. Macal afkiisa wuxuu leeyahay dhulkeena waxaa ku guursanaa iyo diinteena 9 sano inoo fasaxa. Nin oo meesha waxaa naga qaldan yihiin xanuunka haddaa la ogaanin daawo ma loo helo. Xanuunka waa inaa ogaataa oo meesha gunta hoose soo ogaataa, markaas dawadeeda la helaya sax. Xanuunka waa dhaqanka kow, laba waa culimmada diinta. Hadda waxaa maqlay walaalaheen rag qurbaa ka yimaada, nin qurbaa ka yimaada gabar yar ma guursadee, nin waalan ma ahane. Nin qurba ka yimaada gabar wuxuu ku dalca male. Marka waxa ragga Soomaalina way guursadaan, ragga Soomaali oo dhan hagaarsiinna. Annaga ragga Soomaalaa nahay, aabbayaalaa nahay. Nin gabadhiisa oo 9 jir bixinayana ma jiro ama 10 jir ah. Dadkan duruufaha u geystay, dadkan reer baadiyaha duruufaha ah oo waxna haysanin ayaa laga faa'iidaysanaa. Reality daa loo baahan yahay. Marka aniyahow, reality daa loo baahan yahay waa culummada. Culummadan waxaalay kala saa laayihiin. Hadda sheekha wuxuu ku leeyahay gabar 9 jir waa la guursan karaa, waa loo baraashayn karaa 3 jir ah intii ku meel gaaraysay. Waxaan ay soo aqrinayaan meel ayad Qur'aan qorantaa male, waa waxaan ay soo daliilishanayaan. Sheekh ogol gabadhaada ii dhiib. Hadda sheekha culummada waxa daliishana haddaa u tago iraado gabadhaada 10 jir, 12 jir, 14 jir igu dar, wallahi inuu ogolaanay. Anuu nin dhalinyaro ah, gabadhiisa wuxuu jecel yahay inay wax barato, inay qor inuu bulshada. Xasan oo runta hadaa lasku sheego, waxa u baabaanay waa waxaalahan oo kale. Hadda gabadhan wiilkay dhashay ama gabadha dhashay maxay noqonayaan? Gabadhii iskuul ma loo dhigin, diin ma loo dhigin, iyadoo yaraa meesha lagu xareeyey, lagu abusgareeyey. Maxay dhalaysaa? Waxay dhalaysaa un waa wax un oo naf lahayn oo caafimaad ahaan iyo maskaxiya ahaan, because iyadaa ilmaha maxay tababartaa, maxay nuujisaa? Hadda gabadhaan naas male. Video live haddaa u daawatay, Xasan, oo macalnaa qofka dabcaayo waxaa leedahay qofkan ma xayawaan ba, bini aadan miyuu ahayn? Gabadhaan macal jib waxa ku damacday male. Dumarkana markay qaangaaraan guursataa la yidhi. Markay qaangaaraan, ayadda Qur-aanka markay sheegayso qaangaarka waa maxay? Culimmadu markay fasirayaan waa maskaxiyan iyo jir ahaan. Hadda gabadhan jir ahaan
Okay, nin oo 60 jir ah, fiiri, nin 60 jir ah ma guursan karaa? Naag 30 jir ah ma guursan karaa?
may Waa war iska dhaaf. Hadda waxaa maqlaayay macal nin 60 jir ah, gabar 30 jir ah hadday heshiiyaan, gabar 30 jir maskaxdeeda u fadhidaa, Xasano, been yaa lasku sheegay.
Ya.
Gabar 30 jir ah maskaxdeedu u fadhidaa. Gabar 30 jir ah waa naag qaangaar ah, waa naag maskaxdeeda u fadhido, waa naag adduun soo aragtay, soo dhaqantay.
Waa naag duqowday oo adduunka soo martay.
Iyada hadday ku raacayso Gabadha macal ani waxaa aaminsanahay 22 jir, 20 jir hadday nin weyn raacdo, aabbe jawaaz. Horta Xasan oo gabdhaha la qasbaayo diiniyan ma ogola.
War 18 haddee raacda hataa is fine. Bal laakiin toban iyo laba jir, toban iyo afar jir.
Ha hadday qofka qofka waa Xasanoo waxaa lagu yidhi Xasanoo diinta waxay ku leedahay ayada Qur-aanka ah, Waa inuu qofka qaangaara. Qaangaarka waa maxay? Waa maskaxiyan, waa jir ahaan, oo qofkii dumar ahaan u damci kartaa, oo qofkii jirki jir ahaan u dhismay, maskaxiyana maskax qofkii baaliq inuu yahay oo xumaan iyo wanaag kala garanayo. Hadda gabadhan maxay kala taqaanaa? Waa naasa male macal markay hadlayso. Haddana fiiri bal wuxuu sameeyey ninkan dulli inuu yahay. Afkuu gabadhii afkii uu cawrihiis ka gelinayay, ilkihii iyo qumankii macaal af Soomaali af Ingiriisi uu sheegay leeyahay, ilkihii uu kasoo daadiyey, qumankii oo dhan waxay ka noqdeen waa
Allah Xasbi Allah ونعم الوكيل. Ilaahay
Maya, maya, maya,
waxyaalaha
tuska Ilaah ka qaloociyo.
dhegeysto. Muxuu galshay afka?
Xasan.
Muxuu istiiminaya macnaha?
Ilaahay tuska Ilaah ka Ilaahay Qaadada.
Wuu istimina waa maxay? Madaxuu siinaye. Daawo Xasan, kilibka dhan daawo inta ugu dambeyso af Soomaali hadda
Yohano.
Dee walaalayaal, warkana fahamsiiyo, waa wada
taqaanid.
Fiiri markay ooynaysa Yohano oo la wareysanayo saas waa niya.
qayliseeni, maxaa qaldan? Asi walaal muud galde. Asi asi walaal muud galde.
Fiiri, ani I know I know the story, walaalo.
Asi asi ku soco.
Walaal waa ku siinaynaa, laakiin muud gal, ku xigso adiga, macnaha ha soo bixin.
Asi hal mar, hal mar, hal mar soo dhameynaya. Xasanow.
Markoo dhamaysto ku xigso historiga.
Xasanoo sheekada wayba dheertahay.
Historiga dhan noo soo bilaab asi markaas.
Muna, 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 hal mar dhameynaya. Muna, hal mar dhameynaya, hal mar dhameynaya, asi u dhiibaya.
Afka muxuu ka geliyey walaal? Waa la yaabanahay nanac luubaaniya.
Ana macluumaan afka ka gashay gabadha yar, markaasa bakteeriyaday qaaday, qumankii way dilaaceen, ilkihii way dhadhacayaan. Naagtii Kenyaanka la fadhiyay way ooyeysaa, waxay leedahay: "Bal ninkan meel kale ha ka isticmaalay, afka maxaa u geeyey?" Diintu sheegana ninkii gaalka wuxuu leeyahay mataqaanaa diinta islaamku ninka
Macnaha afka si afka ilkaha may ka uga daadato, macnaha wax la yaab la waa laftirkaaga.
de Bakteeriyadii waa gabar yar, waxaan mataqaano waa cunug yar, wixii shikan handle Xasan waa qof yar, waxaan waa rebaadiye, waa cawaan. Xasanow, reality ilaahay war ninkii gaalka ah wuxuu leeyahay mataqaana ninkii Kenyaanka ah diinta islaamka may May reality hadda loo baahan yahay, yani ninkii gaalka wuxuu leeyahay, ninkii Kenyaanka wuxuu leeyahay diinta islaamku weeraraya ninkan, diinta islaamku ku ciyaarayaaba, diinta islaamka waxaan u fasaxay xagu ka keenay culimmadii aawa islaamka waxaan maka hadlaan.
Wax lagu qosla maaha saaxiib, wax lagu qosla maaha, qosol ka saar.
Marka reality culimmadeenu wayna gabeen niyahow. Haddana Xasanow, bulshad haddaad rabtid niyahow, bulshad caafimaad haddaad rabtaan, waa inaad guursato gabdhihiina, waa inay quraan bartaan oo diin bartaan, oo kadib nin haddaad ku daraysid iyo hadday doonanayso gabadhaan waa inay noqotaa mature. Waxaana baabi'iyey waa gabdhaha intaa lagu guursanayo maxay dhalay wax waawaalan meelaha TikTok ka caytamaayo oo maalin walba xaaraami iyo qashin ku waxay rabaan samaynayaan. Waa waxyaalahan ilmaha yar aad guursanaysaan. Marka bulshada waxaa la fiiriyaa gabdhihiina ilaashada. Niyahow, aabbaa la yahay maanta Xasan oo aniga adi aabbaa nahay. Maanta nin intuu yimaado gabadhayda 12 jir, 13 jir ah, wallahi inuu weydiin karin maaha, ma lagu guursan karaa ma dhihi karo. Wallahi bila madaxa xabadda ugu dhufanaya anoo qurba jooga.
War Fiiri, gabdhihiina ilaashada ma aha foundation inaa la build gareeyo waaye.
Foundation waa dhaqanka Asiya Asiya dhaqanka iyo diinta culimada.
Masaakiimankaas. Laakiin haddaa ku dhahdid Xasan, haddaa ku dhahdid Xasan gabdhahaaga ilaaso, hebel gabdhaha no, you have as a Somali people we should
Ee waa sunno, qofkii raba ha guursado, laakiin leave the kids alone. Walahi bilahi waxaa aaminsanahan waa cudur dadka oo caruurta raadsado. Af Soomaali ma og wax lagu dhala, waxaa la dhahaa pedophile, waa cudur. Cunug waxa eenba kama helaanbo.
Liveka soo ku dhow gareeya. Aad iyo aad u mahadsantaha. Magaceedi waa noo sheegtay ra'yigaaga, dad kale aan siino. Liveka
Dadka kale
Waa mahadsantihiin.
saan isoo
Roro, gabadhaas buugga qoraysa aa sheegaysa igu soo xiranaa 200 oo ceebo dhaqanka Soomaaliga u haaye.
Ha walaa way rabtaa wax oo waxa siiyo feedback.
Okay, runta dadka Soomaaliya joogo dembi kama ahan, waxaan way isku raaceen runtaa taas ah. Runtaas ma laqi kartiin miyaa marka?
Ma laqa kari. Anigu tala wax yar kuu sheegi karaa. Soomaaliya markaa joogay, waxaa jooga Xamar, degmada la dhahay Boondheere. Ku imaadaan wala horumar way samayn karaan. I remember gabar deriskeena oo dadkan dayarka oo Casho Cuud la dhahayo, hooyadeed waa dhintay, awowgeedii ayeedeed baa jooga, waxay iska soo jireen gabdho badan baa guriga joogo. Gabadha aa ku daro nin hebel, ninka ku daro waa nin oo dadka dhan ay ka saayin, dadkan jaadka iska cuno, xilligaas qoryaha iska qaadan jiro, isbaara u tiile. Gabdhihii waxay dhaheen walaa inay yeelin, mid kastaba dahab inay hooyadeed kasoo xadeen iyo waxay soo xadi karaan Kenya kadib ee u direen. Markasta gabar lagu dari raba nin, walaahi lacag bay ku bixin jireen sida loo dheefiyo. Marka dambe waa la ogaaday, famil famil baa laysku qabsaday, problem buu noqday. Laakiin hadday gabdho kasoo qabato dumarka ee rabaan inay support gareeyaan, you can always find a way. Okay, ma yaa laga wada dhigin labis dumar keliya inay rabaan. Sadly ani hadda dad igu waaweynaa jiro u arka famil ahaan, hooyo ha noqoto ama waxaa noqda adeero, markaa la doodo anigii waxay leeyihiin oo Yurub baa kusoo kortay oo akhlaaqdiya kaa dhuntay. Anna waxa taagana idinkii baa waalan oo jin waxaa ka imaadeen xiliyo jahliye ah like.
Okay, Ruru, ma dhamaysat?
Aha.
Okay, Xasan oo caadi waa ku socon karaa Soomaan.
Abdaanaan inti maandhe fadhiya inti maandhe fadhiya.
Horta Akhyaarey Sharmaarka iyo akhyaarta kale meesha saaran, laba mid aan kala saarno.
Badrudiinna maanta dhan oo dhahaya inaan ku socdaa rabaa, lama maqlo wiilkaas.
Soomaali Insha Allah asaan siinaa wax yar kadib asaan siinaa muno. Soomaali ceeb ma leedahay? Yes. Arrintan arrin xun miya? Haa. Laakiin Soomaali may u qaas u tahay arrintan gabdhaha yar la faraxumeynayo, gabdhaha yar dhaqan xumada lagula kacayo? No, Soomaali keliya qaas uma ahan. Ajaaniibta kala samayso, Maraykankaa laga sameeyaa, sanadkiiba intaasoo gabdhoodu da'yaraa la waayaa. Ma fahmino? Gabdhaha filimaanta qaldana laga duubaa.
I'm happy. I'm happy gacanta soo taago.
Marka keliya yaa maxaa dhahday, Xasanow?
May, I'm happy qof wataan dhahay gacanta soo taago. Ku socdo.
Haa, marka yaan laga dhigin maadaama Sharmaarka uu dhahay 200 oo ceebta ceebaha Soomaalida anaa u hayo gabadhaas ugu soo xir. Waxaan leeyahay Soomaali keliya qaas uma ahan arrintan in gabdhaha yar la faraxumeeyo, gabdhaha yar madax wadanka hadda aan joogo waxaas u kacaana lagu leeyahay, ma fahante? Marka wax Soomaali keliya qaas u ma ahan.
Okay. I'm happy waa joogtaa macnaha.
Okay.
Dan kale ma wadataa?
Xasan, ku soco, ku soco.
Sug, I'm happy, adiga program kala wadataa marka.
Maya, kan lee ku socdaay, sug, muudka ii geli, marka muudka ii geli. Ani waa wareen.
Seefa cid tiri ma jirto. Laakiin wax laga hadlaya waxay tahay dhibaatadu meel walbay ka dhacdaa, laakiin waxay leedahay qofkii sameeya iyo hadday wixii soo baxaan ee banaanka istaagaan ama la ogaado wax lala dhunto, qol mugdi lala galo, haddii la ogaado wixii ka dhici karo waa la ogyahay iyo sharciyada la maro waa la ogyahay. Laakiin annagu taayada waxay uga duwan tahay ta kaleento adduunka, waxay uga duwan tahay annaga banaankaan la taaganahay waxayni jidkaasa intaan la istaagnay waxaan niri waxayga anaa iska leh. Qof baa qof kale bini'aadana anaa iska leh uu ku leeyahay. Ma garanaysaa? Problemadana haystay ka mid tahay. Waxaana mid ah qof baa wuxuu go'aan u gaarayaa qof kale oo nool oo bini'aadana uu go'aan u gaaraya. Waa problem waana haysta waay. Arrinta carruurta annaga Soomaaliya waxyaabaha ka jira Soomaaliya waxaa ka mid ah oo dhaqamiyanta noo ah gabadha ninka kufsadaa lagu daraa. Markii dhaqanka la tago magaalooyinka kama hadlayna, baadiyaha iyo markii la tago waxyaabaha dhaqanka noo ah waxaa ka mid ah in reero isdagaalay lagu xaliyo in gabdho la siiyo nimankii wax dilay ee guuleystay iyo kuwii laga guuleystay hadiyado loo bixiyo. Dhaqamaha noo yaalay ka mid tahay. Dhaqamaha noo yaalla waxaa ka mid ah in carruurta la iibsado si official ah oo aan la qarin oo xaflad loo dhigo in caawa gabar yaro 15 sano jirto, 14 sano jirto, 13 sano jirto, $500, $200 laga keena. Aniga hadda kula hadlaya, hadda dad Soomaaliya tago aan iraahdo 7 sano gabar jirtaan rabaa, cawadaa la ii keenaa 7 sano gabar jirto. Fahmaysaa? Waxaan diidana oo ka hadlayna taas waaye.
Cunaysaa marka?
Ya
Ma cuni kartaa?
Ma haddaan dalbado cawadaa la ii keenaa.
Saas miyaa laga wadaa?
Macnaha niman rabaa jiro loo sameeyaa jiro marka oo jecel oo loo sameeyaa jiro. Marka dad sameeyaa joogo oo banaanka la fadhiyo, jidka la fadhiyo oo aan cid kala hadli karta jirin. Marka waxa uga duwannahay adduunka kale waxay tahay adduunka kale wax lala qarsado waaye, lala dhuunto waaye, kufsi la sameeyo waaye, fiidiyoyo laga duubo waaye. Wadamada adduunka ugu nabada badan Sweden ka jiro, kufsigeedana high waaye, haddana kufsigeeda high waaye. Wadamada adduunka ugu nabada badan ugu sharciga adagay ka jirta ee ka mid tahay. Ma ka hadlayna marka taas wixii dhaco oo gooni u dhaco ma ka hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa waxa sharciyan la sharciyeysto, banaanka lala fadhiyo oo cid wax ka qaban karta aysan jirin, cid ka hadli karta aysan jirin. In buwaag laga qoro waaye, in laga doodo waaye, in problemkan inuu jiro la ogaado waaye si looga wada fariisto. Dad badan oo ogeynaa jiro. Ma fahmaysaa? Ma ahan waxaan ka dan leenahay, ma ahan wax oo Soomaaliya eed la eedeynayo keligeed ma aha. Soomaaliya keligeed lama eedeynayo. Gudniinka fircooniga Soomaaliya keligeed ma ahayn. Kufsiga Soomaaliya keligeed ma aha. Annaga marka tana quseyso keliyaan ka hadli karnaa. Annaga waxaan rabnaa in canuga Soomaaliga ah, gabadha Soomaaliyadda ah ee safe noqoto, si majuur ee u noqoto, ee u qaangaarto, ee u dhammaystiranto, in qofka guursanaya xataa uusan ku khasaarin. Fiiri, nimanka gabdhaha yaryar guursada, carruurta guursado, khasaare ka bixi la'yihiin laftirkooda. Gabadhii ilmo yaroo ciyaaraya waay, hal sano 2 sano uu meelaha jiidjiidaa ama 5 bilood 6 bilood uu jiidjiidaa, ciddoodii uu celinaa iyadoo xaamilo ah because ma hay karo. Ma fahmi? Marka wixii waxaa wacyigelin badanay u baahan tahay, ka doodis badanay u baahan tahay.
Maxaas jira meeshaan? Waa la aroosooyaaba gabdha askaraani ugu caayaa dhahay anoo yariisto ah.
Ba waa laga tambadiyey, waxaa ka qaban kara ma lahan. So Soomaalida dhaqankan way garanaysaa. Soomaalida cilmi ma isku yeelayso. Soomaalida they don't care. Nimana dibadda ka imaanayaan, gabdho yaryaroo isli iska dhex joogaan, waxba iska haysan, iska baahan oo dhibaataysan, inay ureeyaan ay ka tagayaan. Marka I'm very happy that Kenyan people inay maanta istaagayso, xuquuqdoodana soo dhicinayso. Maanta haddaa la dhaho foundation aa la dhisayaa, I'll be the first one to donate it. I already text him, waa u qoray message u qorane, ila soo xiriiraa ku dhahay, because I'm from Kenya ani hataa. Marka waxaan bini'aadanimo ma ku jirto, islaamnimo ma ku jirto, ilmo saqsaqiir ah oo divorce.
Okay, adi Kenya maa joogtaa? Macnaha booliska ma u qortay fariinta mase gabadha?
Maya, ninka dadka caawinaya, ana Ingiriiska jooga, laakiin reer Kenya ahay.
Ninka dadka caawinaa muxuu yahay? Suu caawinaa macnaha?
Maxaa waaye, ninka oo ilmaha dhan banaanka caawina waa asaga. Meel walba asaa dadka xirxiro, asaa dadka aruurino, ninka asaa soo qabtay. Haddoo maanta asaga ahayn, ninkaas maanta mala arki lahayn. Ma fahmino?
Soomaali miya asaga?
Ninkaana soo qarxiyey.
Soomaali miya? Soomaali miya?
Waa nin Kikuyu ah, Kenyaan ah, oo xaquuqda ilmaha garanayo. Meeqa ilmo soo bixiyo.
Okay, Kingi ku soco Brother Kingi iyo ku soco bal warbixinada sii daa.
Waa mahadsan tahay, Xasan. Dhammaan waa idin salaamay. Barnaamijkan aawadid waa barnaamij wacyigelin ah, bulshada wacyigelin u ah, wax fiican aawadiin. Guuleysaan ku leeyahay. Ninkan xaqdarow sameeyey, xadgudub uu sameeyey, sharcigana waa in ma aragtay wax uu ka qabtaa. Horta nasiib wanaag wuxuu joogaa dalka Kenya. Marka maadaama uu dalka Kenya sharci ka jiro, sharciga lala tiigsanaya. Ninkan wuxuu uu qiil ka dhigtay inay diinta u banaysay. Diinta uma banaynin. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yiri: "Xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan." Macnaheeda hadday gaaraan da'da guurka, guurka waa da' la gaaro, marka laga arko rushd. Rushdina waxaa waaye maskaxiyan inay u diyaarsan tahay, caqligeeda uu u diyaarsan yahay, jir ahaan ay diyaarsan tahay, ee hooyo ay noqon karto, guri ay dhaqan karto, mas-uuliyad ay qaadi karto, ay maamulan karto gurigeeda. Marka.